Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ayaa xukun dil ah ku riday madani ka tirsan booliiska Hareere Kaadiyow ee magaalada Baydhabo oo qof shacab ah ku dilay. Warkan waxaa soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari madani ka tirsan rugta booliska Hareere Kaadiyow ee duleedka magaalada Baydhabo. Askarigaas oo gabar ardayad ah ku dilay 18-kii bishii Januari sannadan 2021-da. Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 60aad ayaa sheegtay in askarigani lagu helay eedda xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda darajada koowaad qaybta 60aad ay kusoo oogtay, sida uu ku dhawaaqayo xukunka dilka gudoomiyaha maxkamadda qaybta 60aad ee darajada koowaad, Gaashaanle Aadan Abuukar Maxamed.
Sidan taariikhda markay ahayd 18-ka bishii labaad 2021, saacaduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeystane Madani Cabdi Maxamed Cali, 25 jir ah, ina Abshiro Maxamed Ibraahim Yare, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan rugta booliiska Hareeri Kaadiyow, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay marxuumad la odhan jiray Shamso Nuur Ibraahim Maxamed ina Aamino Maxamed Xasan, kadib markii uu hal xabo AK-47 wejiga ugu dhuftay, isla goobtiina ay ku geeriyootay marxuumadda. Dilkaas oo ka dhacay kontaroolka Hareeri Kaadiyow, degmada Baydhabo, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2021. Maxkamadda markay aragtay dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay ay dhegeysatay qiraalkii maxkamadda horteeda looga qoray eedeysane Madani Cabdi Maxamed Cali oo uu ku cadeeyey in uu marxuumadda gacantiisa ku dhimatay kadib markii ay ku dhacday xabad uu ka riday qori AK-47 oo uu asagu ku shaqaynayay. Markay dhegeysatay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in marxuumad Shamso Nuur Ibraahim Maxamed gacantiisa ku dilay eedeysane Madani Cabdi Maxamed Cali kadib markii uu wejiga kaga dhuftay xabad uu ka riday qori AK-47 oo asagu watay. Markay aragtay sawirkii laga soo qaaday meydka marxuumadda iyo qorigii uu dilka ku geystay eedeysanaha. Markay dhegeysatay gebagabadii xeerlaaliyaha oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka u yaallo. Markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Markay aragtay doodii qareenkii ay qabsadeen ehelada marxuumadda oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo qisaastii marxuumadda uu dilay. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacanku dhiigle Madani Cabdi Maxamed Cali uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxaana ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Shamso Ibraahim Maxamed.
Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad qaybta 60aad ee xukun dil sidan oo kale ay ugu riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store.